Iyadoo maalmo qura ay ka harsan tahay maalinta Ciidulfadriga ayaa waxaa magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin magaalada Kismaayo, Jowhar iyo Ceergaabo laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidulfadriga. Waxaana warbixinadaasi inoo kala haya wariyaashan inooga soo warrama magaalooyinkaasi.
Iyadoo ay haatan gebagabo ku dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Ceergaabo dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana suuqa weyn ee magaalada Ceergaabo lagu arkaya mashquul aad u xoogan oo xilliga habeenkii ah, iyadoo ay arkaysid waalidiinta oo gacmaha haysta ubadkooda islamarkaasna u gada dharka iyo waxyaabaha kale ee ay ku ciyaaraan. Ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceergaabo oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa iyaguna ka dhawaajiyey in isbeddel xoog leh laga dareemayo bisha barakaysan ee Ramadaan marka la barbar dhigo bilihii hore, waxaana ay tilmaameen in sixirka doolarku uu sare u kacay, waxaana geesta kale ay ku baaqeen xukuumadda Somaliland inay jaangoyso sixirka doolarka maadaama aanay dad badan iibsan karin alaabada sixirka doolarka oo sare u kacay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wajaar hadday noqoto, Hargeysa hadday noqoto, Boosaaso, saddexdaa meelood ma wax laga keenaa. Horta alaabtu qaali bay noqotay, dhaqaalihiina maaragtay sidii hore ma ahan, dadku way la liitaa. Badan baa berigii hore safar aadi jiray, Ramadaantu markay 15 tahay baa safar la aadi jiray ilaa waddaa Hargeysa, Boosaaso la qaban jiray. Haddase cid badan oo tagta ma laha, nin ii hibelow ii soo iibi mooyane hadda wax kale ma jiraan.
Waxaa aada u tayo badan kan anigoo aan danaynayo oo aan u arko in wax korar badani magaalada uu ka jiro, ama waddadan la samaynayo, ama jidka soo kordhayo, ama shaqaale badan oo jooga. Marka waxaan aaminsanahay kan iyo kii ka hore inuu kanuba suuq badan yahay.
Ciidkan iyo ciidkii hore waxa u dhexeeya faraq waxa weeye xagga dollarka oo ahaa ciidkii hore ee Rabadaan 2014-ka wuxuu ahaa 100-ka dollar 700 oo laan, haddana halku ka marayo 800. Marka intaasaa qiimo kac keentay inay dadka wax ku keento xagga.
Marka waxaad leedahay waxaa iibka xiibsigii iyo kala ayaa hoos u dhaci ku yimid.
macnaha xitaa iibkii baa yaraaday, Haa, hoos u dhac baa ku yimid. Maanta me waxa isku nin walba wuxuu doonaa buu shiisanaya. 800 buu iminka halka maraya. Qof kastana qaar baa 700 lagu siinaya, laakiin waa inuu xad go'an yeeshaa dollarka. Xukuumadda taasaan ugu baqaya.
Maasha Allah weeye, ciid ka fiican anigu weligaba ma arag.
Horena way wanaagsanayd, ciidanna way wanaagsan tahay. Wax xumaanaan ku aragnayna ma leh. Ciid wanaagsan baanu leenahay.
See dharka loo iibsanayaa?
Aad iyo aad Aad iyo aad baa loo gadanayaa.
baa dharka loo gadanaya. Sax, marka wax hoos u dhac oo Sax.
wax hoos u dhaca ma jirto. Wanaag ma ogiyo xumaan maana arag.
Ciidan iyo ciidii hore faraq weyn baa u dhexeeya. Shaqaysku ma laha, laakiin maasha Allah tanna way fiicanteeda, waa naga shaqaysanayna. Tii hore aad iyo aad u cadcaday.
Wallaahi ciidana ugu fiican, ka fiican tana fiican.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad bay shaxshax u tahay.
Si fiican baa wax noola ka iibsanaya, inkastoo dee sixirka doolarka kor u kacay.
Waa gartay.
Oo alaabta markay xaggaa nooga timaado qaali nagu tahay.
Waa gartay.
Annaguna dee qaaliga markay nooga timaado kiun baanu sii siinaa, mid kale ma siino. Kaan baanu la jaan qaadnay. Marka waxa
Maxaa doolarka kiciyey oo sababi karaa asleedii baa sababay?
Waxaa sababay dee colaadaha ka taagan dhulkii wax ka iman jireen awgeed, taasun baan anagu isleenahay.
Baa xagga doolarka inuu kicitaanka keenay.
Waa alaabta taa unbay ku kacday, sababtay dee dhowr wadan oo alaab inooga iman jirtay ayay ka socotaa colaadii. Sidaa awgeed wixii la helay wax la siinaya dee qaali baa lagu iibsanaya, ma ogta.
Laakiin ciidan iyo ciiddii hore, maadaama aad ka mid tahay carwooyinka ugu waaweyn magaalada, adigu farq intee leeg u dhexeeya isleedahay markaad qiimaysid?
Faraq weyn baa udhexeeya. Ciiddii hore dee xoolaha aanu soo iibsanay way ka jabnaayeen, laba hoos laba jibaar buu kan laba jibaaran yahay.
Reer Waajida aad baynu u salaamaynaa.
Waayahay, sidoo kale ciid mubaarak calaynaa wa calaykum. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciidkii hore iyo ciidkan waxyaabo badan baa u dhexeeya, sida ganacsiga oo kale. Maciishadii annagu aan soo iibsanayna oo qaali nagu noqotay, marka halka aan keenayna dadkii ay yidhahdaan, shacabkii raacaga oo ay yidhaahdaan waxa weeyaan waxa ciidkan ciidkii hore lama siinayna, qaymadda kulul weeye, aysan oggolaanayn maciishadiiba wax ku darsatay. Ganacsigeenna alxamdulilah faa'iidadii sanadkii hore ayoo kale jirdhay oo kale ma aysan jirdho, waxyaabo badan baa iska beddelay maadaama ay kantay sida waddamada dariska anna muslimka Carabta oo kale qallaasaha ka yimaadeen, oo gaar ahaan ay naga xirantay waddadii Yeman ugu weyneyd ay xirantay awgeed, waxyaabo badan baan isu kay beddelay ganacsiga, alxamdulilah.
Waa Maxamed Cabdirashiid, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Ceergaabo.